War madaxweyne si adeed waxaan leeyahay, dadkan kuwaaya kuwaa kala goyn kari maysid. Madaxweyne, Puntland iyo SSC aamin, waa laba maamulo walaala ah. Annagu xumaano ma qabno dad shacabka Puntland. Puntland iyo SSC lama kala maarmaan, laakiin Siciid Cabdi waxaan leeyahay, madaxweyne, isdeji.
Hadda waxaa la jooga siyaasi Cabdirasaaq. Soo dhowow Cabdirasaaq, kusoo dhowow warbaahinta Raxanreeb.
Raxanreeb TV aad u mahadsan yahay. Maanta waa maalin weyn oo taariikhi ah. Maanta waa maalintii la dhisayay maamulkii iskutagii SSC iyo Maakhir State. Maamul baan kasoo bixi doona. Xalayna waa waasantihiin, dadkuna jawi waa si nabad u dhacayaa. Maanta waxay la u dhigantaa 1998, maalintii Puntland aanu dhisaynay. Maantana SSC waan dhisaynaa. SSC na waa maamul Harti, Puntland waa maamul Harti. Shacabka Puntland waxaan leeyahay, shacabka reer SSC waa isku mid, waa soo dhig baxeen. Hawaa siyaasadda qalloocan ee Siciid Cabdilaahi Deni yaan loo joojin. War madaxweyne si adeed waxaan leeyahay, dadkan kuwaaya kuwaa kala goyn kari maysid. Madaxweyne, Puntland iyo SSC aamin, waa laba maamulo walaala ah. Annagu xumaano ma qabno dad shacabka Puntland. Puntland iyo SSC lama kala maarmaan, laakiin Siciid Cabdilaahi waxaan leeyahay, madaxweyne, isdeji. Fariintan waxaa u dirayaa hambalyo, hambalyo reer SSC iyo reer Maakhir. Dareenkayguna aad maanta u fiican yahay.
Shacabka reer SSC Khaatumo fariintaa u dirso iyo weliba shirkan waxa laga filay inuu ka soo baxo.
Waxaan shacabka reer Khaatumo u dirayaa sida quruxda badan ee amniga uga shaqeeyaan, sida qurux badan ee martida soo dhaweeyaan, inay sii laba jibaaraan, martida soo dhaweeyaan, amniga ilaaliyaan, isku dulmaadaan, wixii ay garan waayaan laamaha amniga la xidhaan maan u dirayaa. Shirka waxaa ka soo bixi doona dowlad ay ku midaysan yihiin Maakhir iyo SSC. Dee dowladdaasna Maakhir iyo SSC waa wadaqaybsi balansi ah. Wixii ka imaada insha Allah ayaan ku qanacsan. Anagu dad reer SSC haddii marnaba Maakhir macalbaasha helaan waa soo dhaweynaa.